Wixii ka dhacay 91 Somaliland waxay ahayd waxyaalaha in taariikhda ay gasho la qoro maanta.
Dad badan waxay qabaan madaxweynihii, guddoomiyihii guurtida, maxkamadii sare, taliyayaashii ciidamada oo kuwaas fulintii bay noqonayaan, in intuba ay Isaaq tahay oo waddada la yara duwo. Aduu ma qabtaa in waddada laga yara leexdo oo golayaasha, iyadoo weliba meelaha qaarkood cod lagu yimi, haddana beelihii kale ee Somaliland beesha dhexe ama Isaaqa la lahaa iyagana la maamuso sidii 93-kiiba loo maamusay, waxay xaqa u lahaayeen la siiyey?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaaloo dee nin hogaamiyo weyn ahaa, Axmedna yaqaanay baa malaha adigu wuxuu jeclaystay in qof uga dibicsan. Beesha dhexena xil gaara, siyaasiyiinteeda iyo madaxdeeda xil gaara inaga saaran. Beelaha kalena lafteedu arrinteenanaaba dee maanta waxayna dhaamaa ma jiraan. Horta bal dee waxaynan hagaajisan, weliba iyadoo madaxweynehina isku reer yihiin, wax ceeba may ahayn oo laba qof oo madaxweynehuna dee halkii uu joogay wuu ugu qalmayey, Sheekh Ibraahimna halkuu joogay in loogu celiyo wuu u qalmayey. Reer Awdal iyo reer Sool iyo reer Sanaagba dibudhiskii qaranka siday uga qayb qaateen waad garan karaysaa. Qaybtii ay ka qaateen may odhanin Isaaq baa iyo SNM baa soo gashay, iyada oo dad dee runtii koran bay ahayn, iyada oo shalay la isdilay.
Xasanow, dad badani oo ama dhinaca miidiyaha kaga falcelinayay ama de maalmihii howluhu socdeenba ka hadlayay waxa ay dhaliilayin lahayn Habar Jeclo, Habar Jeclo bedelaysa ayaa meesha maraysa, oo maxay markay maqleen Muusa imanaya. Marka qaarkood meelo kale oon xitaa iminka shaqaba ku lahayn baa eedda la saaray. Arrimaha sidaad u arkaysa?
Somaliland iyo jiritaankeeda iyo dee cid baa dabada ka riixaysa, ciddii waa inay tanaasul yeelataa. Muddo badan baa la celinayo Somaliland lalahaa markii uu joogay Madaxweyne Muuse Biixi, sidee baad reerka u wada wadaa?
xilligii
Marka wuxuu nin walba ushiisaan ku wadaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudiyiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa marti noogu ahaa aqoon-yahan siyaasi oday Xasan Cabdi Cawad. Xasan, waxaan jecelahay maanta in aanu bal wax ka weydiino waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu doortay guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaa noqonaya guddoomiyihii saddexaad ee golahaasi uu yeesho muddadii 33-ka sana ahayd ee golahaasi uu jiray. Waxaa maanta la doortay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo odayaasha guurtidana ka mid ahaa, muddo badanna golaha kusoo dhex jiray. Xasan, waxaan jeclaysnay maadaama muddo badan ay wada shaqaynayeen, bal dhaqankiisa, akhlaaqiyaadkiisa, aqoontiisa, inta uu ka ogyahay, inta uu ka yaqaano, inuu bal waxoogaa tafaasiila naga siiyo backgroundka ama biographiga uu leeyahay guddoomiyaha cusub. Marka horeyse kusoo dhawow Xasan, annagoo hambalyadana marka horeyse kugu soo dhaweyna Sahan TV baan kugu soo dhaweyna, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Cabdiraxmaan. Horta marka horeysa waxaan fursadda naga faa'iidaysanayaa inaan halkan hambalyo iyo duca u mariyo guddoomiyaha cusub ee guurtida Somaliland, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, oo maanta lagu doortay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay hawsha ballaaran ee qaranka aad u qabatay Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay kii xilkii lagu baraaro dal iyo dadba iyo diinba Ilaahay ha ka dhigo. Marka hambalyada intaasaan kusoo koobaya.
Waa tahay Xasanow, Muuse Xaaji Cabdi waa soo wada shaqayseen. Muuse Xaaji Cabdi waa nin sideeya dhaqan ahaan, shaqa ahaan iyo maxaa eday oday ahaanba, maadaama nin odayaasha reer Somaliland muddo badanna golaha joogay oo weliba arrimaha maxaa tabarucaadka iyo adeegidda iyo khidmaynta ama adeegsiinta dadka aad uga shaqayn jiray, oo weliba dadka danyartaana wax badan tari jiray intan ka warqabo. Bal maxaad naga kordhin kartaa maadaama aad waqti badanna wada shaqaynayseen, dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo tii shaqaba? Waa nin sideeya Muuse?
Runtii Muuse, Soomaalida waxay tahdaa jid ma la martay, jabad ma la degtay, jidiin ma la cuntay. Muuse intaaba waanu soo wada qaadanay. Waxaan isleeyahay waa shakhsiyad Ilaahay u dooray xilkan. Waa nin oday ah, dad yaqaan ah oo waqti dheer kasoo shaqaynayey waddanka Sacuudi Arabia, kasoo shaqeeyey ummado aada u kala duwan oo fara badan lasoo shaqeeyey, ama gaala ha noqoto ama Muslim ha noqoto ama Soomaali ha noqoto. Marka Muuse waa nin marka u horeysa horta dad aqoon ah. Muuse waa nin dad iswad leh oo weliba aan dad wad isaga ka bilowday keliya ahayn, hidde u leh. Oo Allah yarxami aabihii Xaaji Cabdi Ducaale ayaa waxaa la weydiiyey dadka oo dhan, qabiilka o dhan, markii dee qabaa'ilka loo deganaa buu la saaxiib ahaa, nin walba way isku fiicnaayeen. Dabeetana waxa la yidhi, Xaaji Cabdow, sidee baad reerka u wada wadaa? Marka wuxuu nin walba ushiisaan ku wadaa.
Muuse runtii waa nin ushiisa ku wadi kara, waa nin dulqaad u leh inuu afkaar kala duwan oo fara badan dhegaysto, waa nin aan la gaban waxa uu qabo, oo runtii ma aha dadkan mayacmayac ama labaclabacaahe, waxa uu qabo na wuu si cad buu kugu sheegayaa. Waxaanu wada gallay shaqo, waxaanu wada gallay cambaign dhaqan, cambaign siyaasadeed. Waa nin dhinaca uu kaa xigo Muuse aad isku hadlayn karto. Wuxuu intaa dheer yahay waa nin runtii Alla yaqaana oo Ilaahay ku xidhan. Ma aha keliya inuu dee, waa nin aan intaa u dhaafi maayo taas, waa nin ku xidhan, ku dadaala inuu cibaadada Ilaahay iyo Ilaahay ku xidhnaantiisa, oo aan ahayn in salaadahan kaliya la tukanaya, siyaalo badan ugu xidhan runtii. Waa nin sabra oo marka culaysyadu ku yimaadaan, waqti badan buu culaysyo soo maray, waa nin u sabra oo aan ku kalsoon wixii Ilaahay u qadaro. Runtii waa nin aad ku taqaanaadna waa taqaanaayo, waa nin samafalo ah. Maaha samafalo kamarad iyo miidiya iyo isu dhiga, laakiin waa nin runtii jecel meeshu joogo inuu Muuse wax ka qabto. Kursiganuna runtii 33 sano kadib Ayuu soo noqday.
ayuu soo noqday. Walaalkii Xaaji Axmed Xaaji Cabdi Cali.
Kursigii Kursigan xilligii Boorame waxaa la isla gartay inuu noqdo Axmed Xaaji Cabdi Ducaale oo walaalkii oo ka weyn ahaa, oo runtii nin magaalada Burco marka la yaado iyo Cadan labadaba caan ka ahaa.
Boorame. Halgamayaashii horena
Xilligii ay reer Cadmeed buu ahaa oo halgankii Cadmeed buu qayb ka ahaa.
Halgankii samkan raggii ugu dhaqaala ururinta badnaa.
Magaalada Burco iyo degaankan Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaanba nin ka sheegan buu ahaayo meeshuu joogo laga yaqaano. Allah yarxamo, Ilahay ha u naxariisto.
Axmed Gurey.
Axmed Gurey, Axmed Xaaji Cabdi Ducaale Axmed Gurey. Saaxiib baanu anagu ahayn, inkastoo aanu da' badan inoo dhaqaysay, laakiin haddana taariikh sabab aan ku saaxiibnay, markaa saaxiib gaara baanu ahayn. Sababta uu kursigaa ku waayeyna waad garan kartaa, adna goobjoog baad u ahayd baan filayaayo. Allah u naxariistee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dee nin hogaamiyo weyn ahaa, Axmedna yaqaanay, baa malaha adigu wuxuu jeclaystay in qof uga dibicsan uu helo ama adigu qof ay isaga dhow yihiin.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Marka Axmed waxaa lagu qanciyey waqti dheer kadib
inuu Sheekh Ibraahim uu
inuu tanaasulo. Saasuu u tanaasulay. Sheekh Ibraahim baa mar labaad, Allah yarxamo isagana, Sheekh Ibraahim Sheekh Madar,
waa joogo guriga xataa xashiish bay ahayd oo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo markaa gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ayaa shirka lagu qaatay go'aamada u dambeeyey.
Maxkamadda sare ahaa, waan garanaya. Marka Axmed, Allah yarxame, wuu ka tanaasulay, si gobonimada uga tanaasulay. Hadalna ka daba iman oo intaa waxaa laga yaaba dadka inta maqashay inay aad iyo aad u yar tahay. Axmed dhowr sano kadibna, Allah yarxame, Waa kii geeriyooday, magaalada Addis Ababa ku geeriyooday.
Waa kii geeriyooday.
Marka kursigan horta waa kursiga waxa weeyaan nafsigu soo celiyey runtii oo after kadib 33 sano.
Marxaladahaas
Runtii nin muddo kara oo Somaliland isku wadi kara oo yaqaana dhaqanka nabadaynta yaqaana oo kasoo qayb qaatay weeye Muuse Xaaji Cabdi. Waa nin la shaqayn kara dad badan oo kala duwan oo isagoo oo aragtidiisa qaba haddana kuwan kale ee aragtida kale qabana outreach ama gaari kara inuu maarata gacanta u fidiyo oo la hadlo. Waa nin aan ku dheganayn oo dee lala niqaashi karo, inkastuu ra'yigiisa ku cad yahay oo qof waa ninka ku sheego lebcalebca maaha Muuse. Waa nin runtii go'aankiisa iyo waxa uu doonayo aanan shaki kaa gelaynin meeshu u socdo. Waa saas.
Xasanow, dad badani oo ama dhinaca miidiyaha kaga falcelinayay ama de maalmihii howluhu socdeenba ka hadlayay waxa ay dhaliilayin lahayn Habar Jeclo, Habar Jeclo bedelaysa ayaa meesha maraysa oo maxay markay maqleen Muusa imanaya. Marka qaarkood meelo kale oon xitaa imika shaqaba ku lahayn baa eedda la saaray. Arrimaha sidaad u arkaysa adigu?
Horta dee kursigan wuxuu u baahan yahay qof ku habboon. Dad badan oo reer Somaliland oo ku habboonna way joogaan. Dee mushkiladna maaha reer reer bedelay oo dee qof baaba loogu celiyaa oo dee waxaanu iyadoo madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal joogo, Allah yarxamo, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ayaa Xaaji Ibraahim Sheekh Ibraahim Sheekh Sheekh Yuusuf Sheekh Madar baa loogu celiyey.
Sheekh Ibraahim. Sheekh Yuusuf.
Marka Habar Jecla Habar Jecla bedelaysa iyo nin ku soo noqonaya iyo waxaas waa dhaqanka dee siyaasadda oo xilligaa duruufaha jooga ayuunbay ku xidhan tahay.
Waxaan filayaa dadka imika issharaxayna Muuse aan dib ugu noqdee, waad og tahay oo guddoomiyuhu wuxuu isku dayay inuu ka tago 3 sano ka hor. Waxaan kursigan xagga sanada laga qoraa. Muuse markaa ma ahayn, jaaniskiisu wuu yaraa 3 sano ka hor. Wuu doonayey, laakiin rag kala jaaniskiisu wuu yaraa. Marka kursigan horta marka horeysa xagga sara laga qoraa, halkan hoose iyo halkan inaga dhexdeena lagama qoro. Waxa weeyaan xagga samada laga qoraa, deetana wixiibaa isu kaa beegmaya. Marka maanta wakti ku habboon oo Muuse uu dee ay u habboon tahay inuu geli karo. Dee Muuse keligii maaha dad ku habboon, laakiin Muuse waa qof muwaadina oo ku habboon inuu golaha hogaamiyo. Golahan waa golo dhaqan, waa golo diimeed oo shaqooyinka inoo hayaan waad ogtahay waxyaalaha ka mida maaragtay diinta iyo dhaqanka iyo nabadgelyada iyo waxaasoo dhan. Muuse cid kaga habbooni, rag ku habbooni way jiraan, laakiin dadka ugu habboon buu ka mid yahay. Reerna kuma xidhna. Shalayba maaragtay markii dee Axmed Gurey ka tanaasulayay lama odhan inuu mushkilad ma ahayn oo ninkii shalay ku fadhiyay baa looga tanaasulayaa lama odhan. Weliba iyadoo madaxweynehina isku reer yihiin, wax ceeba may ahayn oo laba qof oo madaxweynehuna dee halkii uu joogay wuu ugu qalmayey, Sheekh Ibraahimna halkuu joogay in loogu celiyo wuu u qalmayey, oo runtii dee raggii hore ee guurtii ahaa waad garan karaysaa miisaankay lahaayeen Sheekh Ibraahim iyo ku-xigeenadiisii iyo raggii golaha ku jiray, dee waad garan karaysaa. Marka wax ceebi kuma jirto.
Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre iyo Xaaji Cabdi Xuseen Dhugad iyo
iyo Dhugad iyo maxaa la yahdaa
Khaliif iyo Sheekh Jaamac Goodaadi.
Sheekh Muuse Goodaadi,
Sheekh Muuse Jaamac Goodaadi, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhari.
Sheekh Muuse Jaamac Raggii dee raggii waad garanaysaa maaragtay kabaahiirta, raggii maaragtay gadaahiirta raggii joogay waad garanaysaa.
ahaa, Cali Qamar iyo
Marka iyadoo intaasuba joogto, wax ceeba lagama dhigin in Sheekh Yuusuf loogu celiyo. Sheekh Yuusuf qof u qalma.
Sheekh Ibraahim.
Sheekh Ibraahim baa Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar wuxuu ahaa nin u qalma in loogu celiyo mar iyo lababa. Dee waqtigun baana ka soo gaadhay oo tiisi bay noqotay oo 2004 waa kii dee Allah yarxame geeriyooday. Markaasaa dee isbeddelkan
Saleebaanna markaas yimi.
Cid ka hadashay ma jirin. Ceebna kuma ahan inuu Somaliland ka noqdo mar iyo laba iyo saddexba. Sidaasaan Muusena ceeb aanay uga ahayn. Dee dimuqraadiyadan iyo shuqulaadkan aynu qaadanay lafteedu, dee doorashooyinku sideedaba waa janis iyo siyaasad. Marka ceebi kuma jirto inuu Muuse yimaado.
Sidee ula shaqayn karaa baad is leedahay xukuumadda wadani ee Ciro, xaggan kale baarlamankii wakiiladii iyo niman dhalinyara u badan oo niman ay hor fadhiyaan, inkastoo Faratoon nin weyn oo ay isgaranayaan fadhiyeen, maxkamadda sare lafteeda oo meel ka soo gashay, iyano fulinta iyo xeerdejinta iyo garsoorka siday wada shaqayn karaan baad is leedahay, maadaama inkastoo kusoo dhex jiray golaha haddana bal dhinacii siyaasadda markaynu eegno?
Hadalkayga horaan ku daray, Muuse horta de waa nin waayo araga oo nolosha qaybo badan oo ka mida soo qaatay. Qofku marka uu ummad u soo shaqeeyo ee soo maamulo, waxa u fududaanaysaa dee kartidiisii iyo intii Ilaahay ku abuurayna ay ugu jirto. Muuse waa nin gaari kara, sidaan hadalkayga hore ku daray, qaybaha kala duwan ee bulshada, ama siyaasadda ha ku kala duwanaadeen ama ya ku kala duwanaanin. Dowladda maanta joogtana dee raggii wax ka soo dhisay imika ee ummadda wax ka soo dhisay buu ahaa. Marka dowladda iyo mucaaradkaba Muuse waa nin isku wadi kara. Runtii waan aaminsanahay inuu isku wadi karo. Waxaanu ka muuqday golaha guurtiga intii imika ku jiray Muuse, isagoo oo aan media ka soo baxaynin, haddana shaqooyinka golaha guurtiga ka socday iyo howlaha ka socday udub dhexaad buu ahaa, waana la ogyahay.
Gudoomiyaha xilka ka degay Saleebaan oo saaxiibna ahaydeen, isaga xilka degistiisa iyo khudbadiisa maanta saad u aragtaa?
Runtii dee taariikh buu qoray guddoomiyuhu. Waxaanay u baahan tahay dee hal su-aal keliya lagaga bixi maayo ee waxa weeyaan taariikh buu qoray. Imika 5-tii sane u dambeeyey Saleebaan waa dhaqan dadka Soomaalida ku yar, oo inkastoo la odhan karo Somaliland mararka badan bay ayaa laga, laakiin ayuu sameeyey, sunnuu jideeyey. Ninku markuu dareemo waktigii ay ku habboonayd in la joogo inuu talada wadreejiyo intii dee uu
Oo weliba golihiisii oo midaysan.
Golihiisii oo midaysan intuu golaha joogayna dee taariikh wanaagsan buu ku lahaa. Waa nin hal adag buu ahaa Saleebaan, dee waa la ogyahay, nin hadal cad buu ahaa. Runtiina Khudbad taariikhi ah ayuu maanta jeediyey. Waxaanay u baahan tahay dee in laga hadlo, waqti badan baa ayay u baahan tahay in laga hadlo, laakiin runtii Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu sameeyey dhaqan wanaagsan oo ah qofku kursiga markuu u arko inaanu ummaddii igmatay intii uu qaban karayey u wada qaban karaynin inuu markaa ka tanaasulo. Muddo badan baa la celinayo Somaliland lalahaa markii uu joogay Xilligii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu U soo jeediyey, u tegey.
Ilaa xilligii Muuse. Bilaabay.
Baahiyo iyo duruufo jiray daraaddoodna dib baa loogu dhigay. Waxaan u malaynayaa maanta oo dowlad cusubi dhalatay oo wax waliba cusub yihiin oo ictiraaf yimi inay waqtigii ku habboonaa buu ka tegey. Waxaanan aaminsanahay inuu meel wanaagsan ku wareejiyey.
Khudbadda Muuse isaga maxaa, guddoomiya Muuse maxaa kaaga soo dhex baxay?
Muuse khudbadiisa waxa ugu muhiimsanayd ee uu ka hadlay waxay ahayd waxa weeyaan ficil baa igu arki doontaan oo waxqabad. Anigu hadal ka hadli maayo, laakiin waxqabadkayga ayaa arki doontaan. Waanaan aaminsanahay taa aqoonta aanu leeyahay Muuse in waxqabadkiisu ka muuqan doono golaha guurtiga iyo dalka dhammaan guud ahaan.
Golaha guurtidu inta badan waxaa, Xasanow, ay dadku dhaleeceeyaan inuu yahay golo un raggii waaweynaana ka dhammaadeen, islamarkaana kordhinuna iminka kordhintii u dambeysay 2 sano iyo 3 bilood bay kordhiyeen. Marka iyaga marka loo eego 3 sano iyo 3 bilood bay noqonaysaa waqtiga imika u horsanaanaya, oo mar walba golaha wakiilada doorashadooda sanad bay ka dambeynayaan. Marka 3 sano iyo 3 bilood bay ay u noqonayaan. Maantana Muuse golaha isagaa oday ka ah, oo maxaad u rajaynaysaa? Ma kordhintii inay sii wadayaan mise in Ilaahay u fududayn doono, doorashooyin la geli doono, iyaga laftooda doorasho ama selection ha ahaadeen ama la soo xule ay waxuun maarayn doonaan oo sidan imika u fadhiyaan wax iska bedeli doonaan? Maxaad u rajaynaysaa golaha?
Horta waxaan u rajaynayaa goluhu in uu noqon doono gole ka qayb qaata geedi socodka siyaasadda iyo maaragtay isbedelka siyaasadeed iyo horumarka siyaasadeed dalka. Laakiin arrintan golaha lagu eedaynayo, goluhu ma isagaa ka mas-uula mise inaga ka mas-uula? Inaga ka mas-uula, because weli kumaynaa heshiin, ama ururo siyaasad ama xisbiyo siyaasadeed ha noqoto ama gobollo ha noqoto ama qabaa'il ha noqotee, saynu kusoo dooran lahay. Waana wax fudud oo loo baahan yahay. Golaha doorashadiisu wuxuu inaga xidhan yahay laftiisu, kuma xidhna xubnaha fadhiya. Dee dabcan qayb bay ka yihiin, qof waliba kursiga uu fadhiyo inuu joogo wuu jecel yahay. Laakiin waxaan u baahannahay inaynu ka heshiino, deegaamadii ka heshiiyaan, siyaasiyiintii ka heshiiyaan, golahanu sidee inoogu waxtar badan yahay Somaliland 100-ka sane soo socda ee aynu golahan ku dooran karnaa. Golahanu ma wuxuu inooga ekaanayaa golihii maxaa la baarlamaanka ee lasoo dooranayay, codka lagu soo dooranayay? Ma wuxuu noqonayaa selection? Ma wuxuu noqonayaa qabaa'ilkii inay iska arkaan oo tii lagu saleeyay oo ka duwanayd oo la rabay sida dhinac ka matasha tan senadka Maraykanka? Senadka Maraykanka, California, Delaware waa isku laba xubnood bay laba xubnood bay leeyihiin.
waa isku Mid walba laba xubnood
Delawarena waa dot, waa hal, waa dhibic. Dee Californiana dowladda toddobaad bay noqon lahayd hadday dowlad tahay dhaqaale ahaan.
Waa qaarad dhantay.
Marka dadkii xilligan 250 sano u shaqaynaya Maraykan waxay garteen inay jirto nidaam la isugu dheelitiro. Marka guurtiguna waxay nooga baahan tahay nidaam la isugu dheelitiro gobolladii, qabaa'ilkii, laga yaabo qabiilka dee aanu laga yaabo baarlamaanka kusoo baxaynin in ay dadkii dee saa uga muuqdaan oo ay noqoto sidii sanadkii oo kale. Marka hawshaas innaga inagu xidhan tahay. Muusena waxaan filaya geedi socodka qayb weyn buu ka qaadan doonaa, laakiin dee wax Muuse iyo ama shirgudoonka golaha guurtiga ama golaha guurtiga general keligood ku xidhan maahe, waa arrin aynu u baahan nahay.
Dad badani waxay aaminsan yihiin in laga daayo doorashada, oo waxay arkayaan golihii wakiilada beelo badan oo reer Somaliland oo codkooda soo gaari waaye. Ima golaha guurta wuxuu u muuqdaa golayaasha reer Somaliland oo dham ay ka muuqdaan, oo beelaha laga tirada badan yahay, beela yaroo dhexda ku jira, beelo maxay markaad soo eegto beesha dhexe oo baarlamanka oo kale xubno imika dhowr iyo 50 gaadhaya kulli, xaggan oo kale waa lagu dhowya 37 iyo 45 bay kala yeeshaan marka laysu dhawo beesha dhexe iyo beelaha kale marka laysku dad badan waxay soo jeedinayaan in selection laga dhigo oo culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka, haweenka laftoodu maxay cod bay yeelanayaan inay dee meelo kale si kale usoo galan, kastoo guurta haween soo gelayn.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaad u diraysa, iyadoo goluhu maanta golaha guurtinu yahay golaha keliya cid walba ka muuqato? Fariinta u dambaysaad u diraysa maxay tahay?
Fariinta u dambaysaan u diray waxa weeyaan madaxda iyo siyaasiyiinta Somaliland, madaxda dhaqanka iyo madaxda siyaasaddaba, golaha raggii inoo soo sameeyey aragti bay ku saleeyeen, aragti shaqaynaysay ku saleeyeen, aragti aan maanta ahayn oo berri ahayn oo short term ahayn, ee aragti Somaliland isu dheelitiraysa oo haddana la jaan qaadaysa wadciyada cusub ee sida dee bini aadamku ay doonayaan. Iyadoo doorasho baa laga dhigi karaa, haddana still inay beelihii iyo wixii cid wax kasta oo la tixgeliyey, oo dee waana sanadka Maraykankuba waa doorasho, laakiin dee gobolka labada qof unbaa laga soo dooranaya. Marka dee doorasho degaankii baa lagu salayn karaa, criteriyada lagu xidhayana waa laga duwi karaayo, maadaamay tahay shaqooyin ka ballaaran oo dee u baahan takhasus gaara oo dhaqankii iyo u baahan qof majuura oo da'doo kalea lagu xidhi karaa sida
maadaama hay'ad xeerdejina ay ku dhex jirto oo shuruuc la soo marinayo.
Waa inuu golaha u qalmaa. Not only golaha, waxaynu u baahannahay golayaasheena o dhan ina tayayno. Golaha deegaanka ka mid ah oo u baahannahay inaynu wax ka bedelo, oo adiga aragtay golaheena deegaanku stability, deganaansho ma jiro. Haddii aan dowladdu ama u la taagnayn ama aanay iyadu wadin, waxa weeyaan de waxa laga yaabaa 6dii biloodba inay mar isbedeli lahayn. Marka dee nidaamka yara duwan baynu u baahannahay oo had iyo jeerna xeer Soomaalida waxay tahdaa gacmo maran. Markaad doonayso qof inaad xeegaan iyo xeer dhigataan, gacmo maran baa xeer la dhigtaa. Marka iyadoo aan kuraasta iyo maxaad helaysaa la eegin, in xeer ummaddan 100-ka sane soo socda dhaqaya loo sameeyo, hadday dee golo deegaan noqoto, golo baarlamaan hadday noqoto, even xisbiyadoo kale oo dee laga yaabo imika aan halkaa iskaba taraaraya, talentigii wuu xidhan yahay oo saddexdaa xisbi waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay noqdaan dhinacna waa ka fiican yihiin, dhinacna dee way ka leeyihin. Waxyaalo badan oo aynu u baahan nahay inaynu wax iska weydiino. Somalilandna waxay u baahan tahay inay dee wada hadasho oo ay maaragtay doodo aqoon iyo caadifo aan caadifad ku salaysnayn inay yeelato oo ka yeelato mustaqbalkeeda. Marka waxaan aaminsanahay inaynu hareeraha ka joogno, inagoo ka eegayna maslaxadda dhow ee maslaxad dheer ka eegayna 20 sano, 30 sano kadib. Haddaba raggii bahalkan soo dejiyey dee maanta sawirkii ay ka lahaayeen waxa laga yaba inaan ka muuqan golaha, laakiin markii uu shaqaynayay dee adba aad soo gaadhay raggii aad garanayso, Ilaahay ha u naxariisto intooda badane, dee waad garanaysaa waxa weeyaan waxay ku biirinayeen marka siyaasiyiinta iyo angalkan ay ka taagan yihiin mooyaane, angal kale oo aqoon ah oo dhaqan iyo dhaqaaleba ah ayay ku biirinayeen. Marka way isbuuxinayeen siyaasiyiintan dhalinyarada ah ama aqoontan casrigaa bartay iyo siyaasiyiintan localka ah, labaduba maaragtay way isbuuxinayeen. Marka taasaynu u baahannahay.
Xasanow, ugu dambeyntii haddaan soo, waad la socotay dhinacyada miidiyaha iyo dad badan oo ka hadlayay. Dad badan waxay qabaan madaxweynihii, guddoomiyihii guurtida, maxkamadii sare, taliyayaashii ciidamada oo kuwaas fulintii bay noqonayaan, in intuba ay Isaaq tahay oo waddada la yara duwo. Aduu ma qabtaa in waddada laga yara leexdo oo golayaasha, iyadoo weliba meelaha qaarkood cod lagu yimi, haddana beelihii kale ee Somaliland, beesha dhexe ama Isaaqa la lahaa, iyagana la maamuso sidii 93-kiiba loo maamusay, waxay xaqa u lahaayeen la siiyey?
Anuma isticmaali maayo maamuus, laakiin waxaan aaminsanahay dalka in la wada yeesho, dalka in la wada yeesho. Haddiiba dee aynu afka ku ballaadhino Somaliland iyo jiritaankeeda iyo dee cid baa dabada ka riixaysa, ciddii waa inay tanaasul yeelataa, waa inay ogoshahay in laga bursado, maadaama iyagu fikirkan ay iyagu wadeen. Marka waan aaminsanahay Somaliland sidii ay shalay u fikiraysay, sidii siyaasiyiinteedu u fikirayeen in dadkan la Ururiyo waa in waa lagama maarmaan haddii la doonayo Somaliland walaala ah.
La ururiyo 93-kii, 91-kii. In dib loogu
Waa horta number one, waa inuu madaxweynaha nin kasta oo Somaliland noqon kara, waa in laga shaqeeyaa inuu dee Warsangeli noqdo oo Dhulbahanta noqdo oo Gadabuursi noqdo, Ciise noqdo. Waana dhacday oo dee waa Daahir Riyaale madaxweynihii xilli adag soo maray buu ahaa. Anigu waa la shaqeeyey, gudoomiyaha rugta ganacsigaan ahaa, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga marka ahaa, mar waxaan ahaa shirkadaha waaweyn mid kamid ah aan maamulayay. Marka always wada shaqayn baa naga dhexaysay. Nin raga oo adag oo dee taariikhda meel ka galay Somaliland baa soo maray. Marka waynu u baahannahay In qof waliba yaa dareemo sinaan, equity inuu dareemo, in waxaan la wada leeyahay, inaanan anigu waxaan gaar u lahayn, inaan beesha dhexe gaar u lahayn, inaan horta cid gaari lahayn. Marka taasay ku iman lahaydna dee wax Xasan oo keliya, laakiin waa wax u baahan in madaxya maskaxinta la isu geeyo ay ka soo baxaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadkii laftooda.
Shacabka laftiisa inay ka timaado.
Shacabka laftiisa.
Shacabkii baa dawakhay isaga laftiisiyo reer baa lagu dawakhayo iyagiiba socialkii meel walba isa soo dhigdhigayo, mid waliba in adeerkii hor ordaya.
Shacabka laftiisii, khaasatan shacabka Imika halkaynu marayno social media, halkaynu marayno, Ilaahay haynoo naxariisto.
Waa ku ba'aynaa.
Yani waxaynu maraynaa meel aad iyo aad u liidata oo dadku cay iyo xumaan un laga sheekaynayo.
Waa ku jabaynaa.
Media waa jiri jiray, laakiin sidan muu ahayn.
Jahin fiican buu lahaa.
Inaga keliya ma hayste, waxa la waddankan Ingiriiska waa kan imika wareeray. Marka waxyaalaha waxaa la yidhahdaa intii siyaasigu ogaa, siyaasigu waxbuu ogaa, deetana shacabku wuxuu sheegi jiray.
Intii bay dhaaftay.
Dabeetana intii bay dhaaftay oo shacabkiibaa kaa hor ogaanaya wixii adigu aad u sheegi lahayd. Marka in si kale loo maamulay u baahan tahay. Waxaa microphone qaadanaya midaan dee maaragtay dee ay ahayd in loo qaato. Marka dee waxaynu celin karnana maahe, waa reality social media. Marka waa in la maamulo. Waxaa loo baahan yahay in dadkii la wacyigeliyo oo deegaanadii khaasatan dee waxaan wada lahaanshuhu waa inay asal deegaanka uga jirtaa. Inta yare siyaasiyiinta kuraasta doonaysa maahe. Waa in dadkii la dareensiiyaa wax wada lahaanshaha. Beesha dhexena xil gaara, siyaasiyiinteeda iyo madaxdeeda xil gaara inaga saaran. Beelaha kalena lafteedu arrinteenanaaba dee ah, maanta waxayna dhaamaa ma jiraan horta, bal dee waxaynan hagaajisan baa runtii dee iyagana ku waajib ah, oo sidii raggii hore ee dee waad garan kartaa reer Awdal iyo reer Sool iyo reer Sanaagba dibudhiskii qaranka siday uga qayb qaateen waad garan karaysaa.
Qayb libaax leh ka
Qaybtii ay ka qaateen. May odhanin Isaaq baa iyo SNM baa soo gashay, iyada oo dad dee runtii koran bay ahayn, iyada oo shalay la isdilay. Dee waxaa Soomaalidu tahdaa geel nin baa haystee waanu ku faani garanay. Wixii ka dhacay 91 Somaliland waxay ahayd waxyaalaha in taariikhda ay gasho la qoro maanta, ummad dagaal ka dhex dhacay oo mar keliya hubka dhigto walaalowday oo aan cidi u imanin. Waa waxyaalaha hadday waddan kale ka dhici lahayd Nobel Peace Prize baa lagu qaadan lahaa, literature aad u badan baa laga qori lahaa.
Peace Prize
Runtii wixii 91 ka dhacay Somaliland, qorigii oo dhiigle, warankii oo dhiigle afka ciidda loo geliyey dhinac walba. Ma aha in qoladii Isaaqee SNM keliya, laakiin ay tanaasushay.
Tanaasushay, laakiin waa la wada
Waxa weeyaan waxaan wax la isla qaatay bay ahayd. Dowladihiina soo maray baa ka gaabiyey inay ummadda halkaa kasii qaadaan, laakiin warankii oo dhiig leh ayaa la enough. Wixii dhacay waa dhaceen, wixii dhintay waa dhinteen, inteen Aynu u talino.
Inta nool aynu u talino.
Waana loo taliyey, waana lagu soo badbaaday. Laakiin halkii lagama sii wadin duruufo dee kolley ina soo maray fara badan.
Baa laga
Marka waxaan isleeyahay waa shaqo weyn weyn oo inoo taalla baan anigu isleeyahay.
Waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cabdi Cawad oo waraysiga dhinacyada badan yeelanaya oo u badnaa gudoomiyaha cusub ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, oo aan marka hore taariikhdiisa ka warranay, laakiin waraysigu dhinacyo kalena nala qabtay. Xasan, aad iyo aad baad mahadsantahay waqtigaad na siisay.
Thank you.
Waa bahdi Sahan TV idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.